Ninkii qalbiga iga jabiyey aabihiisa hadda xiriir la wadaa.
Damn bitch, ha tagtagin, hoos u dhaadhac ii dhaqdhaq.
Sida meesha laga sheegayo inankeeda bal ila daawo karnaa.
Hashakilan lisaya caanaheeda cabaya caloosha ku bixi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa idin salaamad. Subax idin tahay, haddii duur idin tahay sidoo kale, haddii habe idin tahay sidoo kale, haddii ay saddexdaa aan soo sheegay midna ku ahayn anoo kalaa tahay, sababtoo aanu xilligii tahay iminka ma garanaya. Marka adigana waa ku salaamay. Soo dhawaada oraa mar koowaad, mar labaad idin soo dhaweynaa. Saad ogtihiin baba fiidiyoyaal badan aa mar walba soo baxa, macnaha in ay dadku fiidiyo soo saaraan kama daalaan, annaguna inaan idinka fiidiyo idin soo saarno kama daalno, sababta waa shaqadeeda, moogtahay. Marka maanta fiidiyoyaashii ugula yaabka badnaa ayaan idin tusayaa, macnaha waxyaabihii aan arkay maanta, today, okay, waxyaabihii aan arkay wixii ugula yaabka badnaa. Macnaha marka dee meelaha dhex socoto waxyaaba badanaa arkay, moogtahay. Marka waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa in la yidhi Dirisle Cabdi baa tahriibi. Taas kaalme nagada, laakiin fiidiyoyaal kala haynaa. So markaa bal aan isla daawano, macnaha fiidiyoyaasha aan wada daawano.
Ninkii qalbiga iga jabiyey aabihiisa hadda xiriir la wadaa.
Aababa gabadhaan qalbiga ka jebiyey aa ada xiriir la wadaa. Xishoo daaba, xishoo, anu qof weyn baan ahay, waxaad ka sheekeynaysa maxaa ahayd?
Aabihiisa xiriir sabarta waa ka aqbalay.
Dee aabba xiriir buu ii soo bandhigtay oo waaban ka aqbalay leedahe. Aabba gabadhu iska yar kaftamaysaa u malayn. Anu dee xiriir aan soo bandhigto waa hore igu dambeysay. Malaha dee way iska hadlaysaa un, gabdhuhu waayaan way iska hadlaanune.
Hooyadaa 40 sano jirta waa ballanaa maskaxda buuq uga furo masayr, iyadoo 50 jir inaan garoob ka dhiga ballan waaye. Waxaas waaba shaqadayda. Waxaan ku iri noloshada dhalanayda Muqdisho hadduu soo socdaa, maxaa dhaa nolosha ay kala kacsataa, oday taajiraan helay, guys.
Aluyu aabba oday lacag haystaan helay bay leedahay. Haddaad lacag leedahay maxaa Afrika noogu dhex daysay? Maxaa saa noogu gashay? Aroor walbaba canjeera ku qureecanaa.
Jacaal jacaal iyo buuqbuuq iyo oohin waa iga dhamaata aniga. Waxaan ku iri saasaa rabaa yarka dhaan farta ugu qabtay stee maadarkaaga ahay kelmadda ba alle Faadmada bayaa lagaa maqleen saqajaanyo.
Waxaan kala geli lahaa labadiina qofka saqajaanka, sababtoo ah anigu waxaan ahay kii ku khiyaamay, laakiin anigu ma yihi qofkii aabbaa u tegey, adu waa qofkii aabbaa u tegey. Marka adaa saqajaamada dee adaa wuxuu sameeyey, anaa ku khiyaamay, aabbayaa u tegtay, aabbaay anuu iga daran yahay waanta. Laakiin aabbaan ku aqaaliya intaan kaa weynahay, adigu haddaad khiyaantay oy aniga ii timiday, dee kaamina fogaan aabbaha uba u timiday. Waa win win, anaa inaga uba badinay. Aday kaa timiday, ana ii timiday, win win. Wili ana hoos jiftaa, waan badinay. Gabdho aqli isku malaya, laakiin aqli mala aabbo wallahi.
Nin hadduu ku khiyaano heerkiisa le ka dhex bilow, haba ka dhammaanba. Aniga haddaaba nooga bilaabo ilaa aakhiro waan waxaan kuri qofkaas waa isdaba jiidanaynaa, maba ka dhammaadabe. Weligayba meel aan lugta la gala kalama bixibe, saa lugta kuula galay wey, waa isla dhimananaa anagu sa isku daba taagan baa isla dhimananaa.
Waa rabnaa waxaas, waa rabnaa walaa. Marka kaftan laga baxo, haddii ay gabadhan run ka tahay iminka waxaan ay ka hadlayso, maskaxdeedu dee jawaabtan siisay way khaldan tahay. Macnaha mar walba qofka laga badinayo waa iyada. Macnaha marka qaarkood bay is idhahdaa gabdhuhu inay fikiraanba maahabaniyo, sababta markaan fikirkooga si fiican u dhegeysteen dhuuxo, macnaha gabdhaha qaar markaan fikirkooga i dhegeysteen dhuuxo, ugu dambeynta eberun bay soo baxaan, wallahi billahi. Macnaha gabdhaha dhan maa laakiin gabdhaha qaar, sababta iminka gabadh markaan u dhegeystay iminka waa eber waxay ka hadlayso dhan. Macnaha maalin baan jeclaan lahaa waxyaaba badan ay ka hadashaa TikTokta, waan arkin inaan maalin sii dhex galaan jeclaan lahaa, laakiin maanta maaha. Soo video ku xiga.
Damn bitch, ha tagtagin, hoos u dhaadhac ii dhaqdhaq.
Ha degdegin, hoos u dhaadhac. Hoosta maxaa ka qabana garan maayo. Hoos u dhaadhac, soo nadiifi. Ma musqul baa mise waa hoos u dhaadhac? Aduu soo eeg bal maxaa yaalo hoosta, hoos u dhaadhac.
Lugaha. Be quiet, iga hoo karbaashka. Iga daa.
Waa Wisbi, waa Wisbi saaxiibadii baan u malinaya, sababtoo hadee Wisbiya tattoo leeyahay mogta, xaggaas luu ku leeyahay, iyaduna xaggii lay ku leedahay. Wisbi, we have your saaxiibad.
Degdega. Fuck dhaga hadal, fuck horumar, fuck hoos u dhig, fuck our direction. Nigga, you call me a bitch, I'm a metal bitch, I'm real.
Moogtahay gabdhaha haddaad bitch ku tirahdid way ka xanaaqaan. Iyadu maxay leedahay? I am a bitch, I'm a middle bitch. Imika haddaan intaa gabadh iskaga duwan ku dhahaa bitch, in dhegta laga ufta laga yaabo, laakiin iyagu maxay iska oranayaan? Naa dha yahayni, naa ti dhacdahayd bas la hadlayno, naa dhu'dii aa dhay samaysay. Ani haddaa hal mar dhaho waa dha gabadhaasi, a see odhanay? Ama haddaan gabadh ku dhaho dha yahayn, a waryaa ani may taqaanaa, madaxweynaha idhaadeerteed baan ahay aniga, ma waxaad u malaynaysaa inaan dhulka layga helay? Haddaad mar dambe dha i tiraadid, wallaahi wabilaahi watallaahi, meel alliya meelaa gashaa lagu waayay aa lagu dhahaa. Iyaduna waa tan heesay qaadaysaa, I'm a b, I'm a buuba. Dhegeyso.
Bitch, not poor bitch like you. Ogaa waxaa tahay zero, I'm a hero. Damn.
Macnaha su'aal baad isweydiinaysaa hadda. Su-aashaa isweydiinaysa waxa weeyaan, gabadhan waa gabadh da'yar may maaha? No, gabadhan waa hooyo. Macnaha markaan sii eegay dee channelkan TikTok markaan sii dhex galay, gabadhan waxaa soo baxdayba in ay tahay hooyo. Marka fiidiyaal badan ay samaysay oo macnaha la samaysay, sida meesha laga sheegayo inankeeda bal ila daawo karnaa.
Hasha geelan lisaya, caanaheeda cabaya, caloosha ku bixi.
Oo maxay de dhuuse u malina dadku yee bal iska dhigni maanta iska dhig. Marka hore waxaan moodayay in ay tattoo leedahay. Tattoo maaha, waxaan waa xinaan u malaynayaa, xinay marsatay. Ta kalena wiilkan halka hore soo istaagsan maaragtay, macnaha dee wax la duubaya waa inankeedii, saasaa la leeyahay.
Caafimaadkan dooraya, hooyo waan ka dhisaya, xajka waan keenaya, hooyo waan ka dhis.
Hooyada inaad xajka geysid way fiican tahay wiilow, laakiin hooyada trap house-ka geysa. Macnaha trap house waa meesha kasoo baxeen macnaha fanaaniintii hore ee raabi jiray mogta, trap house aa la dhahaa. Hooyada trap house ay kasoo baxaysaa, ma xashka maba tegaysaba, sababtoo hadee meel xashka ma joogtaba. Sidii macnaha loo labisanayay xashkan uma labisno. Siday u labisan tahay waa sidii Tupac Shakur, gang gang motherfucker doing no ah u labisan tahay horaa. Marka uma dhadhow xashkii waxaas. I don't think inay xashka tegayso ama aad geynaysid baano.
Xajka waan keenaya, shaytaanka waan ka naaraya.
Bro, like, ana haddaa hooyaduu toon kuraa, "Hooyo, TikTok la duub," marka ugu horeysto waxay odhan, "Hooyo, TikTok, TikTok waa maxay? TikTok waa maxay?" Like, first question say noqonaysaa, "Waa maxay TikTok, hooyo?" Dee hooyo waa meel adoo anaa kaa duub, ada telefoon kugu qabana, waxba odhanaa, waa iga daba dhee ama heesaa duubayna. Haddaan ku dhaha, ah, ka yaraa muxuu ka hadlaya maanta? Hooyo, adaa kuu kari laayay social media ka baxay. Ma anaad rabtaa inaad social media gelisid oo social media ay keentid oo la yidhaha Cabdisaaq hooyadii weeyaan tani? Hooy, ma saasaad rabtaa? Hooyadii maalin lagu asagoo asla galin lahaa, hooy ah bay ku tiri. Waxaan kuu sheegay Cabdisaaq, social media hooyo ay soo dhigin. Like, hooyo, social media ani hay soo dhigin. Hooyadii waa dadka ani hadda waxaa odhan waa lay qabsanaaba, sidee ii odhan kartaa video aan duubnaa igu odhanaa isagana? Bro, like, watch this video.
Naflacarinaaso weyne mardugaago ducufka balaqa cuna horta sumati aan ku bara taariikhda dulqa allaho nin darwiish baad u timid dibuda gorya nina uu ogi.
Markay hooyadii marayso, nin darwiish baad u timid dib u deg waryaaba odhanooyo, qabyaaladiina ma lagu baray? Yaa wiil yaro wacan wanaagsan baan kugu ogaay. Waxaa de aanu maba ogeyn ba inaad taqaanid adoo waxaa ka hadlay ma arki jirin. Markaad iga tegaysa anu waxaa kuguma ogeyn. Hooyo, ma dib baa loo degaya? Halkee lala socdaa marka hooyadii hore waqtiga waxaa la yimaado? Laakiin yes, like, waxaa ku qoran "My mom is my everything." Been maa, qof walba hooyadii waa everything, laakiin adiga hooyadaa macnaha way naga horeysaa. Manaa ani hooyadii 199 soo maraysaa, adi hooyadaa waxay sii socotaa 2024-tii. Haa, haddaad isweydiinaysa weli maanan gaarin ba 2023-dii aan maraynaa, laakiin 24-tii sii maraysaa. She's a gang member, macnaha waa gangster iyadu. Ha? Hooyo iyo wiilkeeda oo isfahmay, farxad, maasha Allah. Adi iyo hooyadaa isu fahansanidin ya? Adiga hooyadaa isu fahansanidin miya? Macnaha waxaad ku jirtaa kuwa yidhaahdo maalin walbaba taleefankaan baad eegaysaa, indhahaad beeshayba. Saa taleefankaa u eegaysay xaalad oo dhan waa dhacday. Saa taleefankaa u eegaysay khayrkaa kaa kuwa saa lagu dhahda ku jirta smaa. Haddaad haddaba kuwa ku jirtid, weli chance baad haystaa. Macnaha weli hooyadaa waa hooyadii saxda ahayd. Macnaha mid iyo wiilkan hooyadiiba waa hooyo qaldanaya. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka saa aaminsantahay, dad aaminsan tahay hooyadaa iyo adigu inaad connection fiican lahayn.
Anaa kule hooyada iyo adigu connection fiican waad leedihiin, noloshaasina oo norm in lagu yidhaahdo mar walbaba khayrkaa waad ka hadhay, kamaadan helin, adaa ugu horeeya khayrkaa, laakiin weli waxay ku dareensiinaysaa inaad u baahan tahay power in lagu push gareeyo weyaan muhiimaddu, moogtahay? Waa motivation hooyadu. Marka hooyadaa way ku motivate garaynaysaa hadday ku tiraahdo, "Haye, waa xaggaan kaaga kacay waad fadhidaa, anu waxaan soo qabtay, moogtahay? Ha ree maxay baan maray, xaggaasaan wax ka soo qaaday, guryihii xaggaasaan soo dhisay, kadib aan ka soo baxay meeshaas, adiguna xaggaada welihii fadhidaa, intaasoo dhan waan soo qabtay, adigood fadhidaa weli teleefonkii aan kaaga tegay sidii baad u haysaa." Waxaa lagu maleeyaa inaa lagugu xiray xadhig sidii lo'doo kale ama dee adhiga xaafadda joogoo kale, saasay ku oranaysa. Taas waa motivation, just waxa lagu sheegaya keliya hadda inaad wax qabsatid, laakiin sidii saxda ahayd wax laguma sheegaye, ah wax lagugu sheegaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo video badbaadinayna. Peace and love.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.